Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 8aad 2019. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidamada amniga oo afar ruux oo midi haweenay tahay ku toogtay magaalada Muqdisho. Taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray dadkaas lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo magaalada Kismaayo lagu soo dhoweeyey iyo musharaxa uu ololeynayo oo la ogaaday. Ilhaan Cumar oo ka hadashay go'aankii ka soo baxay maamulka Israa'iil ee loogu diiday inay booqato Falastiin iyo Israa'iil. Xog ku saabsan Al-Shabaab oo 5 bil kadib xayiraada ka qaaday shacabka Bariire. Wararkii ugu dambeeyey ee shirweynaha Galmudug iyo ergooyin kala duwan oo kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeba. Iyo 21 sargaal oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo goob qura lagu dilay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aan halkan ku baahino. Ha iloobin in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan. Muuqaalka laagare, sidoo kale la wadaag asxaabtaada adigoo sheergaranaya. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka ayaa afar ruux oo mid haweenay ahayd ku toogtay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa maanta duhurkii ku toogtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho afar ruux oo mid haweenay ahayd, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen isku daydil in ay la beegsadaan mas-uul dowladeed. Taliya ku-xigeenka booliiska ahna afhayeenka laamaha amniga, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in afartan ruux ay toogteen ciidamada amniga ay isugu jireen saddex rag iyo hal haweenay ah. Sawiro lasoo geliyay baraha bulshada ayaa muujinayay meydadka afarta ruux oo laamiga yaalla, kuwaasoo xabadka ay bistoolado ka saarnaayeen, taasoo la sheegay inay ahaayeen kuwii ay qorsheynayeen in dilka ay ku fuliyaan. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in ay maqleen israsaaseyn kooban oo suuqa Bakaaraha ka dhacday, taasoo dhex martay raggan iyo ciidamada booliiska ee suuqa ku sugnaa. Goobta uu howlgalka ka dhacay ayaa waxaa gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay intii uu socday howlgalka dadkaasi lagu dilay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada booliiska iyo saddexda ragga ah ee la toogtay iyo haweeneyda hubka u keentay. Waxa uu sheegay in raggaasi ay ahaayeen kuwa maalmahan lagu raad joogay oo hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka warhayeen, balse ugu dambeyn maanta la toogtay iyaga oo doonayay in ay dilaan agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada xilli uu kasoo baxay masjid uu ku dukaday salaada Jimcaha.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumara oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa wakhtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii uuna rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen nimankan. Waxay runtii u bartilmaameedsanaa wakhtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walboo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa.
Dhanka kale, Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyadoo la ogaaday musharaxa uu doonayo in uu ololeeyo. Waxaa magaalada Kismaayo gaaray Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha jabhadda ONLF.
oo dowladda Soomaaliya ah ay u gacangelisay Itoobiya, balse lagu sii daayay isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya. Qalbi Dhagax ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha uga hortagay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, isime iyo waxgarad ka tirsan Jubbaland. Kadib waxaa Cabdikariin Qalbi Dhagax la geeyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, isagoo la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qalbi Dhagax ayaa taageero u ah madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana socdaalkiisa uu kusoo beegmay xilli olole xoog leh oo doorasho ay ka socoto magaalada Kismaayo, waxaana la rumaysan yahay in qayb uu ka noqon doono ololaha loogu jiro in xilkan mar kale uu ku guuleysto Axmed Madoobe.
Waa meel ka mida dee waddankan gobollada un Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid bulshaba. Ilaahay saas ka yeelayna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa nasriga Ilaahay idin siiyey inuu idiin waariyo, inuu Ilaahay idinku deeqo, idiin siyaadiyo amniga, walaaltinimada iyo niyad samidiina inay noqoto mid waarta. Ilaahay baan idinka baryanaa. Mar kale waa idiin mahad celinayaa mudanayaal iyo marweyin dhammaantiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waanu sii sheekaysan doonaa insha Allah. Dardaarankayga waxa uunu gabagaba ah maqaamka maanta aan joogno ama aad joogtaan idinka reer Jubbaland inaydaan hoos uga dhicin, taasaa muhim ah. Idinku inaad waardiyeysataan nasriga iyo guulaha Ilaahay idin siiyey, idinku inaad ilaashataan oo idaan cidna ku hadlaynin. Haddii aad idinku noqotaan dad gacmaha isqabsada oo walaalo ahoo maslaxadooda iyo ehelnimadooda iyo danahooda u midooba, ma jirto cid wax idin yeeli karta. Ilaahay subxaana wa tacaalana aad tala saarataan. Taasaan yaan idinkula dardaarmaynaa insha Allah. Waxaad ku taallaan meel koonaho dhibaatooyin badanna ay jiraan oo dee waddankeena koono lama odhan karo markaan Kismaayo joogno, laakiin dowladaha dhankan aad ugu xigtaan. Waxyaabaha hadda dhinacyadiinana waynu la soconnaa. Marka waxaad ku soo gaadheen meeqaamkanna wuxuu ahaa arrin runtii dadaal iyo wakti badan la geliyey oo wax badan loo huray baad ku soo gaadheen. Sidaas aad ku soo gaadheen dadaalkii iyo mintidnimadii.
Geesta kale, Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay go-aankii ka soo baxay maamulka Israa'iil. Maamulka Israa'iil ayaa diiday in dhulkeeda ay yimaadaan laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, kadib baaq uga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib oo ah laba xildhibaan oo kasoo horjeeda siyaasadda Trump iyo Israa'iil ayaa loo diiday in safar ay ku tagaan dhulka ay maamusho Israa'iil, halkaas ay qorsheynayeen in howlo shaqa ay u tagaan. Qoraal ay soo saartay Ilhaan Cumar ayay kaga hadashay go-aanka Israa'iil dhulkeeda ay ugu diideen, waxaanay sheegtay in shaqadeeda ay tahay in ay la socoto kaalmada ah caalamka ee Maraykanka uu bixiyo iyo sharciyeynta ku dhaqanka xuquuqda aadanaha. Xayiraadda Trump ee muslimiinta uu saaray waa tallaabada ay Israa'iil meelmarinayso. Markan waxaa la bartilmaameysaday laba xubin oo si sharci ah loogu doortay aqalka Koongareeska. Waa wax laga xumaado in arrintan aysan la yaab lahayn marka loo eego dhanka bulshada, kaas oo si joogto ah uga goosaysta dadaalada nabadda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Labadan xildhibaan ee Israa'iil ay u diiday dhulkooda in ay yimaadaan ayaa la filayay in isbuuca soo socda ay tagaan dhulka Falastiin, waxaana hadda soo baxaya war tilmaamaya in maamulka Israa'iil ay ogolaadeen in Rashiida Tlaib ay tegi karto Falastiin iyadoo booqan karta reerkeeda, waxaanay ku xireen shuruud ah in aysan samayn karin howle ay kaga soo horjeedo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan Israa'iil ugu baaqay in labadan xildhibaan ay ka hortagaan in dhulkooda ay yimaadaan, waxaana uu sheegay in labadan gabdhood ay nacab yihiin Israa'iil. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa 5 bil kadib xayiraada ka qaaday shacabka Bariire. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay 5 bil kadib xayiraada ka qaaday shacabkii ka barakacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa dadka degan deegaanka 5 bil ka hor markii ay qabsadeen ciidamada dowladda ku amray in ay ka barakacaan magaaladan ah, ay ka joojiyaan ganacsiga si loo cunoqabateeyo ciidamada dowladda ee magaalada ka qabsaday. Dadkii deganaa ayaa ka dhaga adeegay amarkaasi, balse Al-Shabaab waxay bilaabeen in ay duqeeyaan xaafado ka mid ah magaalada si ay dadka uga barakacaan, waxaana markaas Bariire ka baxay boqolaal qoys oo halkaasi deganaa.
Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta deegaanka waxay u fasaxeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay bilaabaan ganacsiga iyo beerashada beeraha Bariire. Geesta kalena, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa shaaciyey in si aad ah ay u diyaargaroobeen, islamarkaana si rasmi ah berri uu kaga furmayo magaalada Dhuusamareeb shirka dib u heshiisiinta. Baadiyow ayaa kormeeray xarunta loogu talagalay inuu ka dhaco shirka iyo goobaha loo diyaariyey in ay degaan ergada. Waxaa kale uu tilmaamay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga shirka, ayna diyaar u yihiin waxyaabaha aas-aasiga ah ee shirka ku saabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay hayaan liiska ergada ka qaybgalaysa shirweynaha, ayna rajeynayaan in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Saacadihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa ku qulqulayay ergooyin kala duwan oo ka qaybgalaya shirkaasi.
Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug waxaa maanta booqasho aan ku tagnay xarumihii shirka lagu qaba lahaa, deegaankii dadka ergooyinka ay seexa lahaayeen. Waxaad ujeediin waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waad ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko. Waxaa hadda noo haray wixii ka dambeeya waxaa waaye in lasoo qaado dadkii oo shirka uu bilowdo bisha 17-keeda.
Ugu dambeynna, 21 sargaal oo Al-Shabaab ah ayaa goob quran lagu dilay. Wararkaan ka heleyna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaas oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeymaha ayaa Maraykanka waxaa ka gacansiiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay janalka dabagalka wararka in duqeynta koowaad ay ka dhacday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Mubaarak ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadlay janalka dabagalka wararka ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 21 sargaal oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaaniib kana tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in duqeynta labaad ay ka dhacday deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay xoogga Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi. Weeraradan dhanka cirka ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay sare u qaadeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu ciribtirayo ururka Shabaab. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysiin janalka dabagalka wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.